Oo aynu doonayno in shidaalkeenna aynu la soo baxno. Waa nimankii inaga dhuumanaya dagaalka Siyaad Barre inaga dhuumanaya, inaga qaadaan bay rabaan, soo ma? Oo dhulkeenna inaga qaadaan oo inaga mulkiyaan. Taas baan u baahanay dhallinyarada inay dhallinyarada wada gaadho. Dalka tijaarka ugu xun, dalka tijaarka ugu macno liita, dalka tijaarka ugu waxa weeye damaaci badan. Tijaarku nin sharaf le maaha. Waa ninka iibsanaya waxa weeye dhulkii naafadii SNM iyo agoomihii iyo booliiskii curyaamadii ay deganaayeen. Waa kuwa tijaartu inagu dul iibsanaya weeye. Waxa weeye haddii lays ixtiraami waayo, nololi ma jirayso. Shareecada Islaamku waxay qabtaa hantidaadu inaanay cadaab kuu soo jeedin oo aan lagugu cadaabin. Marka ninka tijaarka ahi uu agoon liita iyo islaan indhala iyo waxa weye mid naafa hoygii uu ku asturaaye uu kaga jiray ummadda, marka ay lacagtiisu gaadho inuu ku barakiciyo oo uu ku gaadhsiiyo meel waxa weeye 50 kilomitir u jirta magaaladii uu ku dhex jiray uu ku macnaasayey u jirta, waa cuqubooyinka jira weeye dalkeenna ka dhex jira weye. Wuxuu u baahan yahay calankeenna tawxiidku dad sharaf loo ilaaliya qayamkiisa. Kuwa ilaalinayaana maaha kuwa waxa weeye marba meel u socdae waxa weeye wax dawakhiyey maaha. Waxa weeye waa kuwo u diyaara inaynu war anigu waxaaban idin odhan lahaa, Faysal Cali Waraabe aan doorannaba, codka aan siinna mujaahidka Faysal Cali Waraabe. Somaliland iyo SNM maanta waxay u baahan yihiin xag jir. Ninka keliya ay dalka uga tegi karayaanna waa Faysal Cali Waraabe. Anigu waxaan odhan lahaa isaga aan dooranno, ha loo taaga gacanta, ha la siiyo isaga, ha la siiyo oo aan ka hor tagno fidnooyinkan la soo wado. Isaga ha loogu wada shubo codka, isaga ha la yidhaha dalka maamul, kana fogee soonka nimankaa waxa weeye hubaysana mujrimiinta ah ee waxa weeye aynu ognahay waxa weeye Jaamacat al Asr ka soo shidaal qaata. Dalka laga fogey, aan ka fogeyno dalka. Dowladda cusub ee soo dhalataana kontarool dhaqaalaha oo dhan ha la wada saaro. Baanka waxa weeye dhexe ha laga wada xukumo Somaliland dhaqaalaheeda. Nin dambe oo tijaaroo lacag bakhaarkiisa dhigan karaana ma jiro. Dowladdan ka dambaysa nin dambe oo tijaar inoo sheegto oo lacag bakhaarkiisa dhigan kara oo waxa weeye ku qaadan kara lacag aan liigal ahayn baan gurigiisa dhex dhigan karaa ma jiri doonto. Shalay baynu ogeyn dalkeenna waxa la gaadhsiiyey. Dhaqaalaheennii Waaheen baa la cawaray. Ujeeddada loo cawaray miyaa garanaysaa? Waa siyaasad. Maarkidadeennaa la baabiinaya. Tijaartaa waxay rabtaa inay dhulkeenna xaalufiso oo iyagu gacanta innaga ina gashadaan, laakiin dawladdu waa inay iyaga soo xaalufiso oo tijaarta lacagtooda baananka la soo dhiga wey. Haddii maanta Waaheen hadduu maanta bad qabo, imse lacagayo baa taallay Waaheen? Intaasoo milyan baa taallay. Iyo insurance ugu jirtay? Cidna ugumay jirin insurance. Waxaa lacagta ay ku jirtaa markaad baan garansiya dhigato, baankaaga aad soo dhigato, dalkaaga aad aaminto. Haddaadan muwaadin baankiisiiba aaminsan aadan ahayn oo inta aad waxa weeye Nairobi sare dhaadheer ka soo dhisato, dadkan intaad lacagtooda dhurato sidii tanag waxa weeye muqmada ku jirto, aad marba dadkan lacagtooda intaad galaan darsato, aad marba Shaariqe ka soo samaysato dabaqyo, dee muwaadin ma tihid. Waxaa tahay tuug dadkan doonaya inaad boobto, mustaqbalkooda baabiiso. Laakiin muwaadinka waxa la yidhaha ninka lacagtiisii baanka u taallo, ee baanka Somaliland lacagtiisu taallo, ee baanka Somaliland lacagtiisa u fududeeyo meelaha uu ka qaadan karo, adeegyada uu geli karo, ee baanka Somaliland uu u saaro khubro xeel dheer ule waxa uu keenayo oo LC lagu siiyo VTZ, in la ogaado cuntada uu keenayo qualitygeeda la ogaado, kontraadka la ogaado, muddaday dhacaysa la ogaado, waxuu ka faa'iidaya la ogaado. Waxaa weeye ou ahaado nin dalkiisu hor socdo oo waxa weeye dalkiisu uu maamulayo. Laakiin haddii uu tuug yidhaahdo carruurta yaryar ee gidaarada fadhidana waxaan u soo samaysanayaa kaadhar khamaar, telefoonkaygaan kaadh khamaarna ka soo dhex samaynaya, kaa telefoonka anigu aan 10kii dollar ee haysteen markaan kaga shubtay, 10ka u hadhayna waxaan leeyahay waxaad ku guulaysatay baaskeelad iyo $50. Haddii uu kuu soo baxo qodobka ya ama xarafka ta, waxaad helaysaa $200. Waa marka aad 10kiisii dollaree hore uu haystana SIM card kaga shubatay baa 10kiisii dollaree labaadna mushkulad kaga furtay kaloo aad tidhi bakhtiyaanasiib baad ka ciyaaraysa, khamaar baad ka ciyaaraysa, lacagtiina waad qaadanaysaa. Somaliland lacagtii kulama oga sidaad wax uga faa'iiday, kulama oga, cashuurkaamay qaadin, baankana kuma taale, adiga ayaa maamulanaya gacanta ku haysta. Marka waxaad rabtaa marka inaad dalka iyaga ku faylangarayso lacagtaada, soo ma? Marka waxaad rabtaa inaad lacagtaada dalka iyaga ku faylangarayso oo ku abayuusto ninkaaga tijaarkaaw, soo saas maaha? Marka aad lacagtayadii annaga aad naga faa'iideed, shacabka Somaliland aad ka faa'iiday, aad dhuratay, Ee waxa weeye sidii galaan daqiiqa oo waxa weeye jawaan daqiiq oo galaan dul saaran yahay aad dhuratay. Maxaa tidhi? Sim kaadhka markii aad $10 ka siisay tay haddaadan 10 ku shuban halow odhan maysid. Waxaa weeye 10kii uu hadhay uu ku qayli lahaa ama uu carruurta caano ugu qaadi lahaana maxaa tihi? Bakhtiyaa nasiib baan kuu soo sameeyey. Waa qamaar. Marka qamaar shareecada dhigaysa in qamaar waxa weeye dal muslim laga dhex sameeyo laga sharciyeeyo waa tii. Waa kontrabaan wey. Qamaarku waa kontrabaan wey. Yaa idinku yidhi shirkadda Dahabshiil moobilada bakhtiyaa nasiibkana ku soo dartay waa xalaal? Waa qamaar wey, waa xaaraan wey, waa ribo. Haa, qodobkanna hadduu kuu soo baxo ama qodobka waxaad ku guulaysatay falaas iyo 10 bakeeri. Waa been. 10kiisii dollar uu qofka ku qayli lahaa ama uu caanaha siisan lahaa baa laga helaya, laga qaadaya. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa waxaa weeye. Dowladda cusubi waa inay culays ku saartaa tijaarta lacagtooda in la soo dhigo baanka oo ay tijaartu ku shaqayso siyaasadda dalka ee aanay siyaasadda iyadu ay gaar u leedahay aanay dalka kaga shaqaysan. Waayo dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, dalka ninna gaaru ma laha. Waxaa weeye saboolka iyo tijaarka sharciyad baa dhaqda oo ah dal. Tijaarka iyo saboolka siyaasadda dhaqaysa waa muwaadin la wada leeyahay talada iyo dalka. Marka soo dhowaadana, waan salaamaya, soo dhowaada. Waayo qofkani soo dalbadaniyo. Halo.
He was like, "Okay, we're gonna scan."
Halo. Halo. Marka waxa weeye ujeeddada aynu leenahay inoogu muhiimsani waa laba arrimood weeyaan. Labada arrimood aynu leenahay inoogu muhiimsani waxa weeye inaynu ogaanno siyaasadda dalkeenna lagu maamulayaa inay tahay siyaasadda dowladda lagu maamulayo. Tijaarku wuxuu doono kama dhex samayn karo dalkeenna, kama dhex samayn karo, kama dhex samayn karo inuu waxa weeye tijaarku way bangareeyo shacabka oo u baabi'iyo. Dowladdu inaanay noqon caadaqaate tijaarka u dhega nugul oo wuxuu yidhaahdo qabta u qabanaysa inaanay noqon. Waayo waxaa halkaayna soo gaadhsiiyey waxa weeye waa jileeca dowladaheenna weeyaan. Dowladaheennu waxay ku dambeeyaan caadaqaatayaal masaakiin oo waxa weeye nin la mid ahoo tijaara baryaya weeyaan. Laakiin haddii ay war ninkani muxuu rabaa? War ninkani muxuu rabaa tijaarka sheeganaya? Ninkan tijaarka sheeganaya wuxuu rabaa inuu waxa weeye Faaraxifiso oo waxa weeye raggii Birjeex Mandheere jabiyey, Faaraxifiso oo waxa weeye raggii waxa weeye airportka Hargeysa ka saaray dowladdii Siyaad Barre ah, Faaraxifiso oo dalka taariikh iyo sharaf iyo magac iyo qarannimo ku leh. Wuxuu rabaa ninka tijaarka inuu albaabkiisa hor dhigto oo yidhahdo ciyaalkaasi ee dhagaxa iga guran, ha ciyaalkaasi ee dhagaxa iga guran, halkaa ilaaliyo, waashmaan noqo. Tijaar maaha, waa dayuus. Wuxuu abayuusayaa dadkeenna iyo dignitygeennu abiyuusaya, xaqu ma laha. Waxa weeye korneyladeenni meeye? Waxa weeye raggii sharafta lahaa ee soo halgamay meeye? Kulligood baanad yar baa dabada ay ku wada sitaan oo nin baa shaqaale ka dhigtay oo $200 baa lagu gumaystaa. Dowladday ahayd haddii ay dowlad sharaf li jirto inay u taxadirto dadkeeda oo ay dadkeeda iyo tijaarteeda laysku wado. Waddamada aynu ku wada noolahay tijaar baa ka wada jirtaa. Miyaynu aragnay waxa weeye shacab iyo tijaar isku buuqaya? Miyaynu aragnay? Maynaan arag. Waayo tijaarku wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda dowladdu ku shaqeeya, xaquuq uu yeelanaya dowladda uu ku yeelanaya, xaquuq uu ku yeelanaya. Waayo waa nin waxa weeye hantilaah oo dalka investment soo geliya, income soo geliya, xaquuq uu ku yeelanaya. Laakiin xaquuqduu ku yeelanaya ma ahaanayso xaquuq shacabka la midkaa ku tumata ma ahaanayso, oo ay dowladdu waxa weeye u bahdisho xaquuqda shacabka ma ahaanayso xaquuqdu yeelanaya. Waa markaaynu xaqiiqada ka wada hadal wey. Waxaa layna leeyahay laynkii booliiska waxaa iibsaday niman tijaara. Haye, hooyadii waxa weeye inankeedu calankan u shahiiday ee keedii labaad Somaliland dhulka kicinteedii u shahiiday ee iyadu indhaha la'ayd ee meelay u dhaqaaqada la'ayd ee waxa weeye suuqa dhexdiisa halkaa aqalkaa yar Ilaahay ku dhex asturay ee waxa weeye haddii 2000 qof xigtaahay uu siiyo ula gurguuranaysay habeenkii markuu hilibku jabaa inay kaga soo hesho kabcad yar oo ay maraq yar ka samaysto kaga soo hesho. Ma inuu tijaar gurigeedii ku dul iibsadaaba oo idinkoo daawanaya inta la qaado sidii kudaafadii laga saara magaalada, iyadii sharafta lahayd, iyadii sharafta lahayd, iyadii waxa weeye qaran, waxa weeye iyadii qaranka, hooyadii qaranka keentay ee carruurteedii qaranka u godgaleen, ma inuu intuu nin tijaari ku dul iibsado oo bidhiqaataha madaxweynaha sheeganayaana waxa weeye iyo dowladduna ay qaataan xoogaa lacaga ku dul qaataan oo la barabixiyaaba? Waar dalkeenna wax badan baa ka khaldan, waar dalkeenna wax badan baa ka khaldan oo aan hagaagsanayn, wax badan oo aan sharafta bini'aadamka qaabilsanayn baa dalkeenna ka khaldan. Ma aha in la faylangareeyo dignity-ga dadka rayidka, in la faylangareeya xaq ma. Sharciga diinta Islaamkana kuma jirto, ta Kiristaankana kuma jirto, ka xuquuqda aadamahana kuma jirto in la faylangareeyo, la abiyuuso dadka shacabka oo lagu abiyuuso dowladnimadooda. Iminka ilmaha yaree waxa weeye iskuulka ka dhiganayay, laynka booliiska dhinaciisa ka dhiganayay ee la qaaday, laga tuuray Naasa Hablood dabadeeda laga tuuray, dheeli kunka uu ku soo raacayo bajaaj ayaa bixinaya. Yaa waa dowladee dowladda u baxay ee garansiga uga dhigtay? Dowladda iskuulka u dhisaysa ee ugu geysay halkaa iskuul iyo caafimaad iyo agab ay ku asturnaadaan waa tey. Marka qofka la qaadayo, laga qaadayo bayskii uu ku noolaa uu ku dhashay, laga qaadayo dhulbedel loo samaynayo, intaan qofkan dhulbedelkiisa la gelin waxaa la sii qiimeeyaa qofkan sidii uu heli lahaa service-ka uu halkan ku haystay mid la mid a, iskuulkii siduu u heli lahaa, caafimaadkii siduu u heli lahaa, biyihii siduu u heli lahaa, goobihii uu ku ciyaari lahaa siduu u heli lahaa, marketkii uu ku adeegan lahaa ugu fududaa siduu u heli lahaa. Taasaa laga wada hadlaa. Lama arag dad sida kudaafadda la qaadaayo oo inta la soo qaado lagu qubaayo. Waxa weeye waxaanu berigii hore waxaynu naqaanay kudaafadda magaalada inta laga qaado ayada looga saaro. Basharkiibaa hadda aa gaadhsiiseen oo calankii tawxiidkale dhexdiisa lagu gaadhsiiyey dulmiga tijaartu ay ka dhex waddo dalka, inaa basharkii ku faylangaraysaan dhulkoodii iyo hoygii ay ku asturnaayeen. Taa macnaheedu waa mas'uuliyad darro dowladda ka imanaysa wey, waa bidhaqaatannima wey. Haddii ninka dalka haystaa uu oggolaado oo maalin walba nin tuuga oo waxay dadka uu ka shaqaystaan aan sharfayn intuu xoogaa lacaga ula soo huluusho oo yidhaahdo 2dan milyan qaado, kaale dadkan iga saar laangarayaasha, waa cuqubooyinka haystay ka mid tahay, dhibaatooyinka inugu gadaaman bay ka mid tahay. Marka muwaadinka dalka u soo halgamay xaqa ku leh lagu dulmo, sharafkiisa dalka lagu dhex dulmo, karaahiyadu meel walba way gaadhaysaa, way dhacaysaa. Muxuu inaga rabaa Dahabshiil marka? Dahabshiil wuxuu inaga rabaa marka Faarax Ifise iyo Aadan Xaydh iyo mujaahidiintii, dadkii waxa weeye darajadooda korneylada ahayd, waxa weeye sharafta lahaa oo dhan intuu soo ururiyo inuu yidhaho biraha leydhka qaadaya sallaamo. There are no way. Adiga Ilaahay lacag buu ku siiyey, laakiin anigana waddanku Ilaahay siiyey waan wax ku leeyahay. I get it, my government who is my salary-gayga waa inaan dowladda ka helo wey. Dowladda waa inaan salary-gaygii ka helo wey. Dowladda waa inaan weliba ka helo investment ka helo wey. Anigu demoralization lagu samaynayo dabadeshin waa inaan dowladda ka helo wey. Ma aha waxa weeye dowladdii anigu aan ku soo tabcay inuu nin aan waxbaba ku soo tabcin inuu dowladdiina dhakada ka haysto, anigana uu iga dhigto waashmaan gurigiisa hor fadhiyo ilaaliyo. Xaaraan maqdaca wey, waa riba wey, waa xaaraan wey. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, marka aan nin aan garanaayo Faarax Sugulle oo waxa weeye suurad noolahoo halgankii oo noolahoo qof oo soconaya, marka aan arko Faaraxo inta meel la fadhiisiiyey laleeyahay ha nagu soo dayn hebel iyo hebel, dadkaa naga ilaali, ha ciyaalkaas maxay la warwareegaya, la hadalo ciyaaladu yay soo marmarin meelaha marka laleeyahay aan arko, waxaan dhahaa wixaynu u soo halgannayba waxaynu ka soo shaqaynaba waaba xaaraanba, waaba xaaraanba, xaaraan baynu ka soo shaqaynay kulligeen. Waynu aragnay dadka dunyaha soo halgamay, waynu aragnay. Talyaanigu wuxuu leeyahay guri la yidhaahdo Casa di Cura. Casa di Cura waxaa la dejiyey askarigii ka soo dagaalamay dagaalkii labaad. Militariga iyo boliiska toonna ma geli karaan, xitaa haddii meyd dhex yaallo looma geli karo, sharci maaha. Mushaaharadooduna kama go'do iyo raashinkooda iyo daryeelkoodu kama go'aan, wax kiraana ma bixiyaan, kaadhadhna way leeyihiin free tax ah oo waxa weeye waxay ku iibsanayaan free tax yahay, oo halka marka dadka kale wax laga qaadaya, iyaga waxaa laga qaadaya boqolkii waxa 30 baa laga qaadaya, 70-kan kale dowladda kaabaysa. Way nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin. Kuweenii soo halgamay iyo kuwii loo soo halgamay labadiiba way dulman yihiin. Kuwii loo soo halgamay iyo kuwii soo halgamay labadiiba way isku duldulman yihiin. Yaa isku duldulmay? Waxaa isku duldulmay laba nin: nin tijaar sheeganayo baastara oo tuuga, waxa weeye fidna walaaho fayrusa, iyo bidhiqaateen ninkaa u nugul oo inta loo yeedho la odhanayo niyow halkaasaan soo sahansannay dhulka halkaa beerta ayaa lahaa, niyow qolo mujaahidiin iyabaa beri la siiyo, maxay mujaahidiintu ka qabanaysaa beerta? Nimankan mujaahidiintu dhiikarka wada qaaday meenayn, wada bargo'a meenayn, 2 milyan baan ku siinaa, iyagana milyan u qaybiyo, inaga eri nimankaa ka eri meesha. Waa ixtiraam darra wey, waa wadaniyadii oo meel looga dhacayo wey, waa shakhsiyaddii dadka oo meel looga dhacayo wey, waa ku tumasho lagu tumanayo basharka wey. Ta maanta halkan ina gaadhsiinaysaa taa wey.
Waxaynu marka u baahanna dadka iyo dalka nin isku wadaynu u baahanna. Ninkii dadka iyo dalka isku wadi lahaa ma aha nin xawaaladu soo diratay, maaha. Dalka iyo dadka ninkii isku wadi lahaa maaha nin ay xawaaladi soo diratay, maaha, oo u dhammaystiraya shirkad inay dalkana la wareegto maaha. Haddaanan ii sheegaya hadalkayga, nin walbaba sumad ku dhigo. Dadka iyo dalka waxa weeye ninkii isku wadi lahaa baynu maanta u baahanna. Uma baahnin maanta ninay xawaaladi wadato oo doonaya inuu inoo gebagabeeyo baaqiga hadhay, inuu tijaar gacantiisa ina geliyo. Waa inaynu taa ka dagaalana wey. Dagaalka inoogu weynayna haystaa kaa wey. Waa sidaa lagu leeyahay, waxa weeye xusbiga Xirsaa iibsaday. Waxa weeye Cabdirashiid Dahabshiil cid aan ahayna waxa weeye campaigner ma aha oo kama tala qaato. Kaalay annaga markaa xawaalada naga dhigo, dad naga dhiga, haddaba lacagayo sarrifataan naga dhiga. Kaalay annaga waxa weeye meel walba waanu ka daloolaa, xabad baa nagaga taalle. Kaalay annagana naga dhigta lacagayo, waa bakhaarada dhigataa naga dhigta. Waa inay dadku isu soo taagaan weeyaan, dadka shacabka waa inay isu soo taagaan weeyaan. Waynu dhaliilaynaa dowladdeenna, waxaynu ku dhaliilaynaa ammaanka, waynu ku dhaliilaynaa kow, dhaqaalahana waynu ku dhaliilaynaa laba, horumarkana waynu ku dhaliilaynaa saddex, ixtiraam la'aanta dastuurka ay waxa weeye qasayaanna waynu ku dhaliilaynaa afar baynu ku dhaliilaynaa dowladda. Laakiin maxaynu u baahanna? Jawiganaynu ku jirro sidaynu uga bixi lahay. Adduunku wuxuu isu bedelay, dagaalkii saddexaad baa la gudagelayaa, adduunku gudagelayaa. Adduunku wuxuu noqonayaa wax laba layn kala haystuu noqonayaa. Innagoo aan labada layn midna ku jirin inaynan maanta burbur cagaha la gelin. Ta aynu ka duulayno innaga inoogu muhiimsan waxa weeye, iyadoo aynaan labada layn adduunku maanta u kala safanayo midna aynaan ku jirin, inaan burbur laynagu soo dul furin. Waa ta koowaad weeye. Aynu ka difaacna dalkeenna in dagaal cagaha loo geliyo oo kuwa doonaya, u danaynaya, u dhaqdhaqliya aanay waxa weeye cagaha dagaal innaga inoo gelin. Taas weeya. Talabaadaynu u baahannahay inaynu ka midowno oo isugu nimaadno oo wax la iska weydiiyo waxa weeye qiimaha muwaadinka, in la ogaado qiimaha muwaadinka. Qiimaha muwaadinku wuu ka culisayay tijaar. Qiimaha muwaadinku waxa weeye waa dhulka. Hantida Ilaahay baa bixiya, hanti la'aantana Ilaahay baa keena. Laakiin dalku wuxuu u baahan yahay in lagu wada noolaado si sharaf leh loogu wada noolaado, la is ixtiraamo oo la isku ixtiraamo sharciyadda la wada leeyahay. Marka ninka tijaarka uu yidhaahdo aniga warshadda sibidhka ha laysiiyo, marka ninka tijaarka uu yidhaahdo aniga kalluunka ha laysiiyo, marka ninka tijaarka yidhaahdo aniga batroolka ha laysiiyo, marka ninka tijaarka yidhaahdo aniga macdanta ha laysiiyo, marka ninka tijaarka yidhaahdo aniga beeraha ha laysiiyo, waxaan weydiinayaa muwaadiniinta kale maxay ka shaqaynaysaa? Halkaa ma is weydiiseen dadka kale muwaadiniinta ah ee kale dalka ku nool maxay ka shaqaynayaan? Adeerow, kii soo halgamayna waa dulmanya, kii loo soo halgamayna waa dulmanya. Meeshan dhibaatada inoo taallaa taa weye, kii soo halgamayna waa dulmanya. Iminka Faarax Fiso oo kale, Faarax Sugullo oo kale, waa suurad halgankii oo nool oo lixle la soo dagaal galay oo Burcaduuri xay ahaa oo dagaalamayay. Form statement ma laha. Wasaaraduhu intay u yeedhaan may odhanin waxa weeye haddaad siyaasaddii xilkii aad halgankii aad qaranka u soo haysay aad ka baxday, maxaanu kaa caawinaa borjeedaa oo aanu kula samaynaa oo xayaatadaada quseeyo oo aad adigu beersanaal ahaan ugu noolaan kartaa? Lama odhan. Waxa weeye waa inuu inan yaroo Faarax Fiso uun maqli jiray inuu gurigiisa hortiisa fadhiisto sidii aydii Addis Ababa guryaha lagu hor xidhan jiray oo yidhaahdo miyuu hebel ku yimi? May, ha ka furin hadduu hebel soo maro. Yah, waa abuse, waa faylan wey, waa faylan lagu samaynayo shakhsiyadaheenna lagu samaynayo wey. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Waan baahanahay looma bahalo cuno, waan baahanahay looma bahalo cuno. Shilin maan hayn anigu, waan iskaga yimi dalka, waan iskaga yimi. Ma qof baan u shaqeeya la mid ah? Risqayga waa inaan doonto anigu wey. Maxaan anigu u baahanay iminka? Anigu iminka markaan soo daalo waxaan u baahanahay dalkan ku soo noqonaya inuu ahaado dalka dal aan aniga anigoo gurigayga ku jira tijaari ku dul iibsan kara oo ay odhan karaan halkan wadda la marinaya, nin tijaaraa soo kacay oo dabaq buu samaynayaa dharra dharraayo, aniga gurigayga laygu odhan ka kac. Taan anigu u dagaalamaya taa wey, carruurtayda inaanay ku dhicin oo la odhan beertiinna magaalaa soo gaadha, beertiina fujiya. Taan u dagaalamaya taa wey. Waa inay wada ogaataan kulligii. Ilaahay ninka tijaarka wax siiye, Ilaahay wax weydiiso. War annagayba Ilaahay waxbuu na siiyo, caqli saalim na siiyo, aan wax ku kala garanay. Taan anigu iminka u dadaalaya waxa weeye carruurteenna inaan berito la odhan garoonkay ku ciyaari jirtay magaaladii baa soo gaadhay, garoon kalaa loo samaynaya, carruurtiina garoonka ka qaado, inay hebel baa dhisaayo tijaara.
Inaan taa la odhan weytaynu u dagaalamaynaa, iminka aynu u taaganay waa taa wey. Dowladu way xumaataa, laakiin sharci ma xumaado. Tijaarku wuxuu sharaf ku leeyahay waddankiisa oo uu ku dhaqmo siyaasadda waddankiisu uu isticmaalayo. Laakiin tijaarku hadduu noqdo tijaar siyaasadda uu isticmaalaya ay tahay mid isaga interestkiisa oo keliya ah, waxa weeye waa khaymal waddan. Dalkana waxba ma qabanayo, shacabkana waxba uguma maqna. Waxa weeye waana in layska ilaaliya, dalka laga ilaaliya, waa isagaa ku aba dalka khatar ku ah. Taynu isu sheegnaa taa wey. Waxaa la telefoonada waxaa lagu furay bahal khamaara baa lagu furay. Markii ninkii $10 soo helayay uu 10kii ku shubtay, 10kii kalena waxaa la yidhi ciyaalkii ilmo Dahabshiil baa waxay u samaysteen barnaamij khamaara. Haa, xarafkanna haddaad aragtay iyo xarafka ja waxaad heshay falaas iyo 10 bakeeri. Haddaad hesho xarafka ya ama xarafka ma waxaad helaysaa baaskeelad iyo $50. 10kii dollar kalena saasaa lagaga furanaya. Lacagtan qamaarka lagu ciyaaraya tax payer bay leedahay, waa in cashuur laga bixiya. Ma aha inta lacagta nin iska urursado gurigu iska dhigta maaha. Lacagtan khamaarka dadka lagaga helayaa waa inay yeelataa lacag raqam leh oo waxa weeye dalka munaafac laga soo geliyo, tax laga qaado, la cashuur gareeya ay noqotaa. Oo halka dollar ee waxa weeye khamaarka lagu helaa 40 senti oo ka mida dowladda ay u xorotaa weeye. Ma jirto. Waa hore u soo soco, waxaba soo liqa weeye, soo liqa, soo liqa weeye. Marka dadkana soo liqa baa ku soo socotaan sooma? Taasaa u hobshoobsheenaysaanoo marba dhinac kaga imanaysaan dadka iyo dalka sooma? Ma ogtihiin dalka iyo dadkan aa arkaysaan waxa weeye aa arkaysaan? Ma ogtihiin inta dhib loo soo maray dalkan? Ma ogtihiin inamadiina waxa weeye Ameerika iyo ku soo wada koray London, dhulkan waxa loo soo maray ma ogtihiin? Inta aabbayaashin idinka idiin tabcaya nin rag aabbayaashood waraaba cunay ma ogtihiin? Ma ogtihiin nin rag aabbayaashood waraaba cunay oo lagaga cararay kayn? Ma ogtihiin? Haddaynu si sharaf leh ugu wada noolaan weyno dhulkoo laysku ixtiraami waayo, dastuurka iyo dowladda laysku ixtiraami waayo, xiniyaa laysku ixtiraamaya, nin walibana shaqaduu ka shaqayn jiray buu ka shaqaynaya. Aniga iyo intaanu dhallayba waxay ka shaqaynayaan sidii wax loo dili jiray. Dilkii baynu bilaabanaa imka, haddaynu isu bilaabanaynaa, waa taasaa bilaabmaysa. Haddii kale oo dowladnimadeenna aynu ixtiraami weyno wey, waa haddaynu dowladnimadeenna ixtiraami weyno. Kuwa dowladda inoo sheeganaya waxaanu leenahay, kuwa dowladda inoo sheeganaya waxaanu leenahay, war ammaanka dalku maanta wuxuu marayaa meel khatara buu maraya. Culayska ha la saaray in la ogaado culunta iskuullada private-ka ah ee diiniga laynoogu sheegay, waxa weeye Masar, waxa weeye masaarifta soo siiso lagu dhigo. Culayska ha la saaro waxaa yihiin oo carruurteenna borogaraammadii iyo dowska cusuba lagu shubaayo aan ogaano. Dalka mas'uuliyaddiisu idinka idin saaranta ma aha in laydin tumo, waxa weeye inta siidhiya laydinku afufo khalkhashaan oo meel idinka xigaa garan weydaan. Haddaydan raggii xiniyaha lahaa ee dalka badbaadin lahaa aydaan ahayn. Adeerow, nin ummadda isku wado cunsuri Somaliland oo Isaaqa baynu u baahanay. Faysal Cali Waraabe baynu ku wareejiyey furaha, inagana soo xidha sheekadiinan, inaga xidha. Faysal baynu ku wareejinaynaa, isagaa cunsuri Isaaqa, meeshuu doonaya ha inoo kaxeeyo. Inaga xidhana warkan kale. Aan isugu wada nimaadno goobaha codbixinta, kiiskanna aan iska hagaajinno. Faysal aan la sii dardaaranno, aan idhaahno dalka waxa weeye tijaartiisu kow bay ka tahay kuwa cawaraya. Ganacsatada waa inay lacagtooda baananka soo dhigtaan. Shuruudda koowaad aan u dhigi lahnaa taa wey, waa inay ganacsatadu baananka, tijaarka aan lacagtiisa soo dhigan baanka ee inta waxa weeye sharcigu u ogolyahay inuu ku haysto hoygiisa waxaan ahayn loogu yimaado hoygiisa in laga qaado, lagala wareego. Taa waa in lasoo suurtogeliyo wey. War dalka iyo dadka aan difaacno. Dadka iyo dalku waxay u baahan yihiin difaac bay inooga baahan yihiin. Raggii god galay halgankoodii yaan hal bacaad lagu lisay yaan laga dhigin. Nin danaystaah oo shalay inoo yimi yaanu wixii aynu u soo dhimannay waxa weeye hal bacaad lagu lisay yaanu ka dhigin. Taa aan iskaga duubnaano, aan gacmaha iska haysano. Ninkii innaga inaga dheeray ha inaga boodo. Innaga ninkii inaga dheeray ha inaga boodo. Ninkii innaga inaga dheeray ha inaga boodo. Muxuu inagu yidhi? Jaamacadda Carabta ayaa soo qorshaysay, Maxamed bin Salmaan baa soo qorsheeyey. National Bank private Soomaaliya oo dhan baad qaadanaysaa adigu. Ha annagana markaa Isaaq baad soo gebagabaynaysaa sooma? Saasaa ku soo heshiiseen aad waxaanoo mulama u wadaan sooma? Xusbigana doorasho uguma maqnidin, waynu isognahayo. Habar Yoonis doorasho uguma maqnidin oo uga shaqayn maysaane inaad qoryo u dhiibtaan baa ugu maqantihiin oo aad tidhahdaan waa nalaga shubtayo, meel baa wax la mariyey soo ma? Waayo nidaamkii diiniga ahaa eega lagu dagaalgelayay cid baan idin yeelayn. Waa inaad nidaam qabaa'il ee dadka imka u dagaalgelisaan soo maaha? Waa shaxda aa biyaanada aa wadataan Xirsow, waa taa. Waa taa aad xusbigan u handaraabtay, aad wax walba leedahay aan laysoo gacan dhaafin. Waa taa siyaasadda barbarfuntaaga aad wadataa. Waa taa berito dad badanoo waxa weeye adiga kaa cararaya baa imanaya oo dhulkii imanaya, kaambin baa lagula gelaya. Sidaad adigu u kaliya adag tahay, rag kaa kaliya adag baa iman doona berito, goobaha isugu iman doontaan. Haad burhaanag baa lagu odhan doonaa. Waxaa natiijadaadu ay noqonaysaa Habar Yoonisay doorashada waa laynaga shubtay, qoryaha qaata, soo ma? Waxaad xusbiga u hor fadhidaa inaad waybangarayso reer, soo maaha? Inaad reer waybangarayso Waa taa doorashaa laynaga shubtay, qoryaha qaatoo gala dagaalka soo maha. Doorasho uguma maqnid. Haddaad doorasho ugu maqan tahay waa lagu arki lahaa. Soomaalidu maxay ku maamaada? Sagaarada ninka dili doona qaydinkeedu sitaa. Soomaalidu maxay ku maamaada? Sagaarada ninka dili doona qaydinkeedu sitaa. Doorashada ninka doonaya waxaa weeye nin maalinta ay xun tahay, waxa weeye rag isu bareerana yidhaahda lugtaan ka xidhanahayo waa lay haystaa maaha. Maalinta kalena yidhahda inan baa iga xanuunsanayo jirjireeya maaha. Doorashada ninka doonaya faseexadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda laga arkaayo dhulkiisa ayuu waxa weeye la arkaa isagoo habeenba tuulo jooga oo kala hadlaayo dadkiisa ka xadisay. Maxaa kaa dhaadhacsan in Xaashiba intuu Kulmiye meel loogu dhaqaajin waayo maantana aad dilaal ka dhiganaysaa oo dadka reer bare Musaa Bukar codka laga qaata kaaga keenayaba baa kaa dhaadhacsan. War Musaa Bukar waa soo jeedaa, caqligoodana way qabaan. Farxiyo Kaba Yare iyo Farxiyo Fiska Musaa Bukar ku shaqayn maayaan hadalkooda. Musaa Bukar wuu soo jeedaa, caqligiisana wuu qabaa. Ninkii shalayta Kulmiye u geeyey maanta inaanu meel kale u wadin waa la ogyahay. Xirsow in wax lagula yeesho oo talada lagula yeeshana waa diiday. Waxa weeye reer baad ku socotaa inaad dagaal geliso aad ka cadhaysiisee, meeshaad ku soo furtaa baynu eegina. Waxaynu ku ballannay waa doorasho, waana inoo iyo deegaanadani, nin walbana deegaan buu leeyahay. Ballanta aynu leenahay inoogu muhiimsan waa taa, waa inoo iyo doorasho. Dhulka annagu aanu ku nool nahay waxaa looga codayn doonaa Faysal Cali Waraabaa looga codayn doonaa. Dhulkaanu annagu ku wada nool nahay kulligayo Faysal Cali Waraabaa looga codayn doonaa. Halkaad ka fuusho laashka mooyaane dhinaca kale inaanu ka fuullo oo aanu ka coslaysinno oo aad waxa weeye ka booddo jambiga baa nagu ballana. Marka dadkan aad dhibayso iyo natiijadeedu waxay soo baxdo waynu isugu iman doonnaa coming soon. Coming soon dhulkaa la isugu imanaya. Nin walowba ninuuna nin waxba ha u hambayn, nin walibana meeshuu leeyahay Ilaahay ku beeray isagan baa looga go'aan qaadanay. Walaa afkala hayeen saddexaad aad soo magacaabatay baa looga go'aan qaadanay, walaa nin kale aan looga go'aan qaadanay. Waa la isugu imanaya. Dhulka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Siyaasadaa leedihiin waxa weeye dalka lagu dabagediyayo, waxa weeye lagu baabi'inayo oo dalka lagu waybangaraynayo, dalkan ka socon mayso. War guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.